Guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland ayaa xalay ku qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama kulan ballaaran oo ay ugu yeedheen guddida dhaqanka iyo guud ahaan inta khayraadka jecel. Kulankani oo ujeedadiisu ahayd baaq cod dheera oo la rabo in dadka ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland ay kaga qayb qaataan taakulaynta loo fidinayo dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Waa kuwani cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo guud ahaan oday dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland iyo guddida taakulaynta abaaraha oo baaq wadajira u diraya bulshada ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Abaaraha ee gobollada galbeedka iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii gobolladaasi oon kaga arrinsanayno arrinta abaarta baahsan ee gobollada bariga ku dhufatay. Waxaynu ognahay muddo yaroo kooban ka hor inaynu halkan uga qayliyeynay gobollada galbeedka abaarta ku dhufatay. Ilaahay subxaana wa tacaala maantana tiibuu xaggaa u weeciyey. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa ummaddaa inuu Ilahay ka dulqaado, Ilahay inuu ummaddaa ka dulqaado oo roob khayr qabo u keeno oo Ilahay ummadahaas oo kala furto. Madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo guddiduba halkan caawa waxay u fadhiyaan arrintaa inay ka jeediyaan baaq ay kula hadlayaan ummadda muxsiniinta ee muslimiinta.
Iyo dadkii kale, nabadoonnadii iyo suldaanadii, iyo haddaanu nahay dadka Awdal iyo Salal, halkan baan ku dhannahay. Waxaanan ka hadlanaa masiibada ka dhacday bari, weliba wixii Hargeysa galbeed ka xigay Burco dusheeda ah, taasaana soo gaadhay. Wayna dul yimaadeen dadkii oo mucsuroon waxba hayno, xoolihiina dhimanayaanoo baabuurra ku sida oo socdaanna dul yimid. Taasaan caawa halkan uga shirana.
Roobkii karmeed aan la helin, haddana waxa weeye dee ka aanu sanadkao dhanba ku diin ee dabarwaaqo u noqotay. Kiiba waxay nimooday. Waxaan aad iyo aad saa odayaasha hore u sheegan ugu baaqaynaa dadkaa ka doolqaadka ah ee ka yimiday bari ee madaxiisa dilo ku soo dhow yahay, ee magaraysa garbihaadla madaxa u geliyey, ee soo gaadhay, ee halkaa magaraysa waqooyi ka wareegay, ee madaxiisii u marayo, ee magaraysa ruqi u marayo, uu galbeed u socdo, u dadbanayo. Waxa weeye dhammaantood meeshay doonaanba ha joogaan. Waxa weeye dadka ay ku soo doolqaadeen ee abaartu u keentayow, garabkaaga dabci, dhulkaad haysato dabci, hantidaada dabci, codkaaga dabci, hugaad haysato dabci. Dabci baan leenahay, hoos ugu dhig oo u dabci oo si dhiribsanaana oo magaranaysaayoo walaalnimo ah ugu soo dhoweey. Beeraley baan nahay haddaan nahay galbeedka yaan u badannahay, beerahana waan ku xunnahay. Waqtigii beer la celinaya way dhaaftay. Ciddii caleen iyo calaf ka yaallay ka duubo, ciddayna ka dubnayna faraha ka qaad. Waxa weeyaan taa duubtayna waa tu lagula leeyahay weeyi. Waxaan filaynaa runtii saa aynugu naqaanay inaad soo dhoweyntiinnii iyo wanaaggii laynagu yaqaanay aad qabataan hadday biyo tahay iyo hadday baa tahayba.
Haddaanu nahay madax dhaqmeedkii gobollada galbeedka Somaliland, haddii aanu nahay, waxaanu halkan uga baaqanaa oo aanu baaqan qayladhaanta ah aan u dirannaa dhammaanba dadweynaha gobollada galbeedka Somaliland, oo aanu leenahay abaartaa maanta ka dhacday gobollada bariga in laga howlgalo oo loo gurmado oo gurmad islaamnimo laga galo, oo qof waliba wixii uu karayo, ninka hadalka ku gurmanaya, ka hantida ku gurmanaya, nin waliba macal saxaafaddu inay ka qayb gasho.
Ummadda u dhalatay Awdal iyo Selel hadday dibadda joogaanna waxaa laga rabaa taakulayn iyo inay wax la baxaan. Hadday gudaha joogaanna waxaa la rabaa inay wax la baxaan, waayo abaaritiinna soo martay weeye, ninna looga warrami maayo.
Waxaan leenahay cid waliba halkay joogto ha u diyaargarowda dadkaa siday abaaruhu soo wadaan wax loo tari lahaa. Hadday caleen tahay, hadday calaf hadhuur tahay, hadday shilin tahay, hadday biyo tahay.
Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa ubbad haynaan qaadi karaynin inay timaado gobolka ay soo degto. Waxa gurmad inooga baahan kuwa bari oo ka liita kuwayna soo gaadhay. Waxayna soo gaadhay intii soco karaysa, waxaan soco karaynin ama inaga fogaa way durugsan yihiin, waa intii soco karaysa ama ina soo xigtay. Marka waxaan leenahay hala diyaar garoobo.
Ta kale labaad, baayac mushturka, haweenka iyo ganacsatada yaryarba sidii laynoogu gurmaday inaan u gurmanno oon abaalkii celinno yaa horta laynaga rabaa.
Dhammaan Dadkaanay gobollada galbeedka u dhashay waxaan leenahay aad iyo aad baad abaartii hore uga qayb qaadateen, aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. Maantana abaalkii laynagu lahaa aan iska celinne, waar halla waxa la bixiyo, waxa la bixiyo oo cid kastayba waxaad karayso bixiya. Dumarku baaqa way jeediyeen, khayr Allaha siiyo, laakiin inay dee anay waxa weeyi dhexda xidhaan oy siday berigii horeba wax u ururiyeen u ururiyaan baan doonaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, baaqani ayaa kusoo beegmaya xilli dadka reer Awdal iyo guud ahaan gobollada galbeedka laga dhul sugayay inay ka qayb qaataan abaaraha ku dhuftay gobollada bariga Somaliland. Waxaana xusid mudan in dadka ku dhaqan Somaliland ay horey uga qayb qaateen abaartii kal hore ku dhufatay gobollada galbeedka Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakada caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.